Waxaan idin leeyahay, adinkoo milkiilaah oo laba mataanaa bidix midig ku jooga, martiyay idiin talin. Adinkoon awood u lahayn sanduuq inaad gobolka Banaadir dhigataan, aad dhahdaan bisha lixaad doorasha la qabana. Inaad doorasho ka hadasho horta waxaa ka horeyso, ma isa sharixi kartaa? Ma tahay milkiile? Awalan, assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Qof walbo mansabka iyo maqaamka oo meesha ku fadhiya ayaa ku salaamayaa. Madashan waa madal toleed, waa madal aan muddooyin ku taamayno sugaynay. Ugu dambeyn Ilaaha ku mahadinaynaa maanta inoo suurta gashay inaan madashaan iskugu imaano. Marka tolkey, waxaan leeyahay horta markii la dhaho gobolka Banaadir, gobolka Banaadir marti buuqeeda bataa maalmahan na dhibtay. Marka milkiile marka aad tahay, buuqina oo kugu bato, waa inaa adiga dastuur keensataa. Dastuurka maanta meesha laga ansixiyey, milkiile iyo qof marti ahna iskuma naqi karaan title. Waxaan leeyahay madaxda iyo mas-uuliyiinta noo istaagtay iyo aqoon-yahanada dhalinyarada u istaageen xaquuqdeyna inay maaragtay hantideena noo ilaaliyaan. Gobolka Banaadir markii la dhaho, waxaa la dhahay Mudulood, waa caloosha Mudulood, waa deegaankii Mudulood, waa xuduntii Mudulood, waa meesha keliya ee aan Soomaali oo dhan intii iskugu keennay aan dhahnay dowladnimada qaata, dal Soomaaliyeed inaan noqonaa rabnaa. Meeshaa ku talin laheedana idin siinaynaa, meeshaa caalamka kula shiri laheedeena idin siinaynaa, calanka Soomaali meeshaa dhigi laheedeena idin siinaynaa. Haddaan xafiis aad calanka Soomaaliya dhigtaan oo uga arrimisaan aa idin siinay, macnaheeda ma ahan in aad nala leedihiin. Waxaad tihiin dad marti ah, Soomaaliya nala tihiin. Annagaa idiin ogol inaad maaragtay Soomaalinimada nagala shaqaysaan, wadamada adduunka nala tartansiisaan. Meeshaa hore noo wadi laheedeen inaad hantideena inta dib ugu soo laabataan, adinkoon awood u lahayn sanduuq inaad gobolka Banaadir dhigataan, aad dhahdaan bisha lixaad doorasha la qabana. Inaad doorasho ka hadasho horta waxaa ka horeyso, ma isa sharixi kartaa? Ma tahay milkiile? Inaad horta doorasho iyo ka hadasho iyo campaign iyo waxaas waxaa ka horeyso, ma isa sharixi kartaa? Ma tahay nin deegaankii leh? Ma tahay nin sanduuqii dhiga karo? Ma tahay nin maaragtay inta la hoos imaado la dhihi karo, "Hebelow, adaanku hoos imide, meeshaana adigaa leh, xilkaas isii"? Annaga xilalkii inaan dhiibno diyaaraan u nahnay. Inaad madaxweyne noo noqotaan, Soomaali ciddaad doontaan ka naqdee, diyaaraan nahnay. Xafiiskaa ku talin laheedeen waa idin siinay, meeshaa calanka dhigan laheedeen waa idin siinay, saldhigaad booliska gasho laheedeen waa idin siinay, meelihii maaragtay xarumihii aasaasiga waxbarashada waa idin siinay, dhul waxaa idin siinay intii maaragtay dowladu ku taliso ah. Marka macnaheedu ma aan haddii annaga aan dhahnay caalamka nala tartansiiya, dowlad Soomaaliyeed hala aqoonsado, gobolka Banaadir xarunta ka dhigta. Soomaali maanta cid yeelaysa ma jirto gobolkaaga ama xuduntaada Soomaali ha loogu taliyo oo ha lagu soo galo. Hadda gobollada kale dadka soo galo, ama bad ha ka soo galaano, ama xuduud ha ka soo galaano, ama cirka ha ka soo galaano, diyaarada ha ku noqdaan, waa dad tiri kooban oo la yaqaano. Gobolka Banaadir maantadaan la taagan yahan idila hadlaayo, cid soo gasho nooma xisaabsana, cid ka baxda nooma xisaabsana. Cunsuri ma nihin. Qofka Soomaaliga xur u yahay inuu diyaarad inta kusoo duulo, Aadan Cadde ka soo degto, hotel alaal hoteelku lacagtiisa dhiibo kara, kiraysto. War annaga xitaa xataa waxaan idiin ogolnahay inaad ganacsataan. Waxaan idiin ogolaanay inaad sanadooyin hotel laga kiraysataan ood kusii ganacsataan. Marka haddii aan ganacsiyadiina xurumo u ogolaanay oo dowladihii xurumo u ogolaanay, ciyaalkii iyo maamooyinkii meeshii ay noo degnaayeen inaa hunguriyeysaan qalad waaye. Waxaan idin leeyahay, adinkoo milkiilaah oo laba mataanaa bidix midig ku jooga, martiyay idiin talin. Totally mito marti gobolka Banaadir aa marti guddoomiye madaxweyne ka noqone, asee madaxweyne ku-xigeen ka noqone, asee duqa magaalada ka hadle, inta uma maqli karo. Martida degmo inaan siinaan u ogolnahay, inaan saldhig siinaan u ogolnahay, inaan maaragta guddoomiye wax ka dhignaan u ogolnahay, inaan wasiir amni ka dhignaan u ogolnahay, siyaasadda inteeda kaleaan u ogolnahnay. Hantideena inta aan leenahnay iyo xilalkeena hadday naga taabtaan.
Adeeradeenii Aadan Cadde iyo ururka SYL taariikh muglehay nooga dhinteen oo maanta aa ku faani karo, waayo Aadan Cabdulle Cusmaan markii ugu horreysay madaxweyne iyo calan maamuuska loo dhigay, Aadanaa marshada waday in Soomaali laysku keenay, madaxweyne loo noqdo ee dad hoggaansan noqdaan ee calan Soomaali inuu jiro la ogaado. Waxaa ka dambeeyey Aadan Cadde. Wadamadii kale ee Africa ee markaas asaga madaxweyneyaasha la ahay way diideen inay xilka dhiibaan, dictoria isku bedeleen, laakiin asaga wuxuu noqday wadanka keliya ee Afrikaanka madaxweyne ka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee ogolaaday inuu dalkiisa doorasho aado, xilkana ka dego oo maaragtay xilkaas ninkii bedeli lahaa oo u ogolaado. Aadan Cadde, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay taariikh qurux badan oo iiga tagay awoogay. Sidoo kale waxaan rabaa madaxda iyo mas-uuliyiinta maanta joogto oo madaxweynaha ugu horeeyo, guddoomiye laameedkana ugu horeeyo, ugu hooseeyo waaxeedka 10 tiriyaha ugu hooseeyo xilka noo haayaan, inay ayagana taariikh nooga dhintaan. Naftaan laysma siinin. Maanta haddaa joogto, beri ma joogtid. Kullu nafsi daa'iqatul mowt anaanay. Magac nooga taga, maal nooga taga, hantideyna maanta adinkaa gacanta ku haysaan. Haddaa naga dhumisaan, beri waxba ma nihin. Shala haddii madaxdeeni wax dhumin lahaayeen, maanta heerkaa ma joogneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.